Igu soo celi dhimana halkan kaaliga daawo aad systemkaad la soconaysaaye. Qolka walaal meel fog ii gaadhsiiya, shaashadda ii garaaca, xishooda. Gabadh weyn oo boqortooye ku nool baan ahay, waadna arkaysaan qaabkaan u ekahay. Sharaftiina iyo karaamadiina aan doonaya inaan soo celiyo oo aan ka qayb galo. Ina sheergaray, qaybowna sheergaray, qaabowna shaashadda garaac, qaybowna shaashadda garaac, qaybowna sheergaray. Taaseed warku intaasu ku egyahay, warku intaasuu ku egyahay. Wax cay ana caawa ma maqli karo. Keliya wax cay ah oo adii soo qori kartaan Eglaney. Marka horta itusoo itaabsii. Videogi wuxuu ku jiraa meesha. Waxaan ahaa 104 kiilo, iminka waxaan ahay 65. Waad i arkaysaan. De miyaan idiin kacaayo? Ma idiin ciyaaraa halkan? Ma idiin kacaa dee? Ma idiin ciyaaraa si aad u aragtaan? Okay, waa i aragtaan. Itusoo itaabsay. Aniga reer Facebook baan ahay, Facebookaan xoogu joogaa, halkaasaan ka wada soconaa. Okay, itusoo itaabsi waxa weeyaan de waa idiin sheegay, waa wax aan la taaban karo iyo wax la arko. Haddii kale haddaadan labadaa la iman meeshan waxba kuma haysid. Marka aniga waxaygu waa itusoo itaabsi. Okay, halkaa marka laga tago, naagahana hal mar baan ugu celinayaa, hal ilbiriqsi baan idinku celinayaa. U duuba haddii ayna joogin, intaa loo duuba ha loo geeyo. Ii duuba. Kamarada diyaar ma tahay? Ha, okay, sax weeyaan, ku soco. Sax, haddaan ku soconaya. Naagaha ragga sidii rag baan u wada hadalaa oo si sharaf leh ayaan u sheekaysanaa. Naagaha waxaan uga digayaa naagta rabta inay soo wacdo. Aniga xoolo imaad dhiiban, shaqo imaad dhiiban, wax imaad baran, aqoon imaad baran, 50 kiilo igamaad ridin. Anaa sheekadan maxaa la yidhahdaa ii sheeg galay. Okay, anaa Facebooka kusoo qoro ku ir qofkii raba gabadhii rabta in aniga ii ekaato, hata cid kale ma odhan xataa iyo meel kale toona. Gabadhii doonaysa inay aniga ii ekaato, fadlan waa ku caawinayaa, isoo gaadh. Waa tii rabta aniga inay ekaato, qof kale xataa aad qurux badnaatid maaha, waa tii rabta inay aniga ii ekaato, isoo gaadh baan idhi. Okay, waa gartay halkaas. Haddaba markay isoo wacdaan naagahaw, naagooyaalow, markaad isoo wacaysaan horta kow waa inaad edeb igu soo wacdaan idinkoo aqoon isticmaalaya. Okay, waa inaad igu tiraahdaan, "Walaal Eglaney, halkee ka bilaabaa, halkeen maraa?" Keliya anu waxaan rabaa halkeen maraa, halkeen ka bilaabaa. Laakiin "Hello Eglaney, Eglan miya ahaa? Oh, I'm sorry, Eglan baan haleeyahaa. Hey Eglaney, waxaan idin weydiiyey, waxaan ku weydiiyey waxaan ma runbaa, ma Photoshop baad noo samaysay mise walaalay waa wax bal warka iga dabagee," iyadoo calool xudumanaysaa, "warka iga dabagee," iyadoo halkan calool weyn. No way. Waxaan ku dhaha, "Sugahaya walaal, mashquul baanahay, ma kugu soo celiyaa walaal daqiiqad?" Balowgaagana horaad ka qaadataa, dibna iima soo wacdid. Halkaa kuna sharaf beeshay, kuna caato beeshay, kuna shaqo beeshay. Marka naagaha markaa rabtaan inaad soo wacdaan, idinkoo respect samaynaya oo weliba salaana salute ii samaynaya oo hoos u hadlaya oo akhlaaqiyan u hadlaya, waa inaad soo wacdaan. Anaa diyaar ku ah, anigaa ready ku ah, diyaar ku ah. Keliya waxaan kaaga baahanaya Eglan halkaan ka bilaabaa. Haddaadan xataa awoodin ya oo aadan awoodin, anaa ku hagaya oo talooyin ku siinaya, talooyin wax kuu tara oo fiican oo aad ku dhaqaaqi kartid oo wax ku qabsan kartid anaa ku siinaya, diyaarna kula ah, si aad aniga iigu ekaatid. Anigu qof kale u ekow iyo qurux badnow iyo waxaas. Okay, sheekaan idiin sheegayaa, sheeko kaloo aad oo intii aan iscaateeyey, wallaahi bilaahi tallaahi, sheeko muhiimaan idiin sheegayaa. Ingiriiska qofku markuu shaqa dalbanayo online ku ka dalbada, reer Ingiriis baa yaqaana. Warkigaa si fiican buu idin anfacayaa, dhegeysta, waxbaa ku qaadanaysaan. Okay, shaqaan ka dalbanay gabadh waxay la joogtay Ingiriiska. Markay joogtay Ingiriiska joog ku dhalatay adigu, waxay joogtay gabadhaasi 25 sano, laakiin way kusoo kortay, jaamacaday kaga baxday, wadankanay joogtay. Kadib shaqaan meel iyadaaba shaqada noo dalabtay dee. Markay shaqadii noo dalabtay oo ay shaqadii baa interviewgiina loo bilamiyey, aniga iyada waa israacnay.
Gabadha miisaankeedu waxaan caatadan kuu sheegay, waxa ay ka qabataan kuu sheegay, waxyaabaha ay qabatay ayaan horta kuu sheegaya. Kadib gabadhi waa israacnay. Aniga markaan boqortooyada la joogo oo aan meelahan joogo, England baa la yidhaahdaa. Sidii maalintan sharciga qaadanayay baa nin Nigerian immigration ku fadhiya, "What's your name?" Markaasaan idhi, "England." No, I'm not asking you this country, I'm asking you your name. Tell me your name, sister. Sister, are you okay? I'm England. No, I'm asking you your name. I'm not asking you this country. You are talking about this country. No. Shock baa igu dhacay. Markaan boqortooyada joogo waxaan idhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa Saalax. "What's your name?" Saalax. "What's your name?" Saalax. Waayo dadka meesha iskale waa ka dhacaa mugti. "What's your name?" Nigerian buu ahaa. Masaan idhi, "England." No, I'm not asking you this country, I'm asking you your name. England. No. Are you okay? Are you drinking, sister? Are you drinking? Waar ma cabsaniye, magacayga sidaasa. May waa cabsan tahay masoo hurda? Are you sleeping? Are you drinking? No, I'm not drinking, I'm not cabitaan. Waryaa ma cabsaniye oo okay baan ahay, magacayga waa England. Maalintaa shooqaan qaaday, Saalax baan iska sheegtaa. Adigu hadal yaan idinku daalin. Shaqadii baan dalbanay, gabadhi iyadaa noo dalabtay. Gabadhii waa israacnay. Markaanu xafiiskii tagnay, anigoo dee iskasii dhig gabadh boqortooye ahoo dharqaaliyahoo stayla sii xidhayo, iyana waa buuran tahay gabadhaas, waa 90 kiilo. Wallaahi bilaahi tallaahi way daawanaysaa, Ilaahaygu ogyahay been haddaan ka sheegayo. Waa friendskayga, waa saaxiibaday, waa ay daawanaysaa. Magaceeda ma sheegay, laakiin waa ay daawanaysaa. Anigu waxaan sii xidhiidhay, waxaan iska dhigay gabadh boqortooye ah oo dhar waxaan sii xidho Saalax, anigoo mise Saalaxa. Oo markaas meeshii aanu tagnay, markaan meeshii tagnay ayaa ninkii bahal ninahoo dadka wadanka ah oo dee boqortooyada saxda ah, Ingiriis indhuuna buluug yihiin, interviewgii naga qaadi lahaa. Anigana waxaaba i haysaba gabadhani marka ay kugu bariiqato Ingiliishku kugu bariiqo, gabadhan wadanka ku dhalatay, ha kaa bareejayso oo markay kugu istaagtoba dhac ha kaa fujisaa. Anigu iyada waxaaban isleeyahayba ha kaa fujiso markay xoogaa kugu bariiqatoba. Waxaan isleeyahay saaxiibta kaa fujiso. Meeshaan tagno saa markaan u tagnayba, aanu fadhiisanayba, oo anigu dee saa aan isu jaakaynayo oo jaakeed yaroo iyo wax yaroo qaali iyo boorso yar iyo adduunyo yar iyo taleefon yar iyo adduunyo sito saa u fadhiyo baa ninkii soo baxay. "Hello madam, how are you?" Iyadii baa la hadashay. Anigu waa iska aamusan, waxaan isleeyahay iyadii baa la hadasho. Waxay tiri luqadii iyo wixii bay kula hadasho. "What's your name?" Saalax. La Iglan ma odhan karo muugtahay, waa ninkii wadanka lahaa, waa ka dhacay. Waxaa ku uri, "Saalax." I'm Saalax. "Oh, you are Saalax. Oh, you are England Saalax." Ah, haye, adna? Ah, Faatimo. No, Saalax, can you come in, please? Excuse me, Saalax, can you come in? Ah, oo ila boodiba. Madam, women, xataa madam lama odhan. Wallaahi bilaahi, Ilaahayo waxaa sugaya baseega waa wallaahi waa bilaahi, madam iyo waa kelmad aad u qaaliya dee wadankan oo kale. Madam, England Saalax, madam, can you come in? Women unbaaba lagu yidhiba. Women, can you wait outside, please? Aniga horaan ka kacayba. Ilaahay Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, shaqadii waa wallaahi waa bilaahi, shaqadii bartii baa liigu soo siiyey. Isbiriqsi ninkii wuxuuba imooday taajiradba, shaqo aan Ingiriiskaba laga helinba oo dadkii adduunkan horta waxa waa iska nasiib moogtahay. Shaqadii waxaas waa iska nasiib, nasiibka weeyaan. Laakiin yacnihii qaabkan u labisnaa iyo qaabkan dee isne loo ahaa dhexdoo taakay aho aan waxaan ku ishabeeyey oo jaakeed yaroo qaaliya xidho, aan gebigayguba hawada isla marayo. Dee ninka mana ku odhan gabadh caanaan ahay, ma ku odhan moogtahay, laakiin I think so. Adigu qaabkaygii wallahi shaqadii laba labo isugu kaydhibsay, laba yara dhag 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 dhag, afar yaroo interview dhag, sharciyadeydii iyo wixii proof address iyo adduunkii buu qaaday, dhag dhag. Shaqadii waa wallahi waa bilahi sidii baan kusoo helay. Gabadhii wadanka u dhalatay wallahi baana shaqadii usoo helin. Anigana iyada waxaan u watay waan salaa shaqadana haysato, waxaan u watay markay kaa bariiqato. Ninkii waa macnuba igu qancayba dee gabadh buuran. Yacnihii waddanka waxaan ku sheegay, markaad buuran tahay lacag baaba laisku siiya. Reer Ingiriis way yaqaanaan, qof buuran lacag baaba la siiyaaba. Gabadhii baruurteedii baa lagu soo celiyey. Waxaa la yisiri gabadhan inta isxamaaranaysa, isqaadqaadaysa, isjiidjiidaysaba.
Saasun baanu eegay. I'm sorry, waxaan ku dhaha bay waqti kuma hayo. Okay, naga tag baa dhihi. Aduu gabadhii interview waa iyadana laga soo qaaday, ina waa laga soo qaaday. 3 casho kadibna waa loo soo jeeday. Mrs Saalax, congratulation, shaqadii waad heshay. Saasan shaqo waxaan ku haystaa aan dadka Ingiriisku haysanba, dadkii ku dhashay wadanka. Maxaa i koosgareeyey? Qaabkaan u samaysanahay. Markaad fudfududahay dee shaqada waad boodaysaa, waad kacaysaa, waxbaad qaawinaysaa. Laakiin haddaad candho weynto meesha fadhidid, wax aliyaalay, wallaahi oo billahi oo tallahi inaan cid wax ku gaalan wax kuu dirsanay, shaqaalaha shaqadaad helaysaa, every way kugu adkaanaysaa, wax kasta way kugu adkaanayaan. Marka anigu hadda marka waxaasoo sharxaad ma waxaan idinka kari lahay? Kaalee isqurxiyo, aniga ii ekaada. Naagahana waa idiin sheegay, itusoo itaabsi. Aniga waxaygu waa caddaan. Ma waxaan idinka kari lahay? Kaalay isqurxiyo, ummadda soo raaco, dhinac ka raaca. Xataa nin idin guursan maayo. Naag buuran waqti looma hayo. Anigoo naaga ayaa ka xishooda hadda naag buuran aan la sheekaysta ku dhahda, "Hello, salaamu calaykum." Anaa wallahi ka xishoodaa. Aniga idinla hadlayo, anoo naagoo England oo maalin walba Facebook iga karamashtaan baa ka xishooda. Nin xal ku idin geynayaa? Waa inaad isqurxisaa, waa inaad dharka nooca u dambe ku labisataa, waa inaad, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, anaa diyaar kuwa itusoo itaabsii. 40 kiilo ayaan 4 bilood dhulka iskaga dhigay, 3 bilood iyo bar. Iminkana cuntadii caadiga baan kusoo noqday, waan joojiyey. Kaale aan kuu fuiideeye wallah. Midda kale, berigeed waxaa loodhan jiray, mataqaanaa, markii aan aniga go-aanka gaaray, waxaa loodhan jiray alla wax habar baa la sheekeysan jirnay. Facebook waxaan arkay dee baa sawir soo dhigay anigoo dee Ilaahay uun og yahay xaalkaygoo candho weyn oo saa usoo fadhiya, fool xun ayuun baan ilaa habar un baan la sheekeysan jirnay. Wax habar bay ahayd, naag baan mooday. Allah, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Walaal, wax habar bay ahayd ilayn wax ma waxaan la sheekeysan jirnay. Markii iminka aan de gacan isula tegayna, waxaa laygu leeyahay, How are you? Are you two, are you 15 years?" Hello, hello, ha, TikTok live aan ku jiraa walaal. Xagga iyo xagga hadha waan kusoo wacayaa. Marka eeg, waxaan sheegayaa, qurux ma yeelanaysaan. Niyo waxay soo qabsanaan ku yidhi, qurux ma yeelanaysaan, sharaf ma yeelanaysaan, ma awoodeysaan, waxba ma awoodeysaan. Kaalay caafimaadkiina, quruxdiina. War xataa iminka makeup iima marsanaa. Miyaa maqlaysiin? Miyaa maqlaysa? Waxbaa dhacaya. May maqlaysiin? Aa, may maqlaysiin? Miydaan maqlayn? Faasax wey. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa, hablow, shaashadda maxaa idinku dhacay intaa i daawanaysaan shaashadda meel? Waad ogtihiin caawan naagahan cagta marinaya, lugta marinaya. Walaa Ilaah baan idinku dhaariyay, kharash baa i galay, kharash baa idingeliyay shaashadda meel fogeeya. Ilaah baan idinku dhaariyay, kharash baa isgeliyey. Inaan casnimo la igu daawado khalad iso ceeb maaha. Makeup xataa wallahi baan u marsanayn. Madowgii iyo buurnaantii iyo baraqdii iyo foolxumadii ayaa xataa foolxumo ahayd oo i madoobeyn jirtay. Wallahi naag cad baan ahaa, naag cad baan wallahi u dhashay. Ilaahay igu ogyahay, berigii hore foolxumadii iyo wixii ayaa i foolxumeyn jiray. Wallahi hadda ogaada inaan naag cad u dhashay. Hadda wallahi hadda is ogaaday, ka waran, naag cad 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 baan u dhashay. Berigii wixiiba gebigaygiiba i dhalan rogay. Acuudu billaahi min shaydaan marjin, xasbina Allah. Meel heestii maxay ahayd? Heestii maxay ahayd? Meel aan ka imaan ogahay miyay ahayd talow? Meel aan ka imaan ogahay ma maqasheen horta? Meel aan ka imaan ogahay ma maqasheen? Oh, okay. Ma maqasheen meel aan ka imaan ogahay?
Marka walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa, anigu waan dardaaran baa idinkaga tegayaa, anigu waan idin caawinayaa, diyaarna waan idiinahay, laakiin protocol iyo akhlaaq igu soo waca iyo edeb. Hello, hello. Anigu waa idin caawinayaa, anaa diyaar idina inaan idin caawiyo, idin shaqeeyo, sharaf iyo karaamo, laakiin edeb iyo akhlaaq iyo karaamo iyo halaygu soo waco. Edeb iyo basar waa inaa igu soo wacdaan. Waxaa keliya su-aasha ay weydiisaan marka ay hubsataan England miyaa haa, marka ay hubsataan oo igu tiradan England miyaa, waxaa ii xijinaysaan England ay halkee ka bilowna, halkee ku dhaqaaqnaa. Taaseed sheeko kale iyo nacnac kale iyo edeb darro kale iyo waxaa dhan iga ilaaliya. Waa isoo wacaysaan habaarka qabaya iga daminta. Qofku markuu raggu markay soo wacaan, dee rag miyir qabo si caadiya, dee magarasa wixii baa u duuban raggii, protocolkii baa u duuban. Kadib waa isfahmaynaa horaan sheekadii. Laakiin naagay markaad soo wacaysid, adoo edeb le isoo wac, halkaan hadal kale ma rabo, halkeen ka dhaqaaqa ay dheh, saasna sheekada ku bilaabato. Waxaan eegayaa halkan, waxaan ka eegayaa. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
TikTok baan ku jiraa walaale, hadhow igu soo celi.
Waan ogahay walaale, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Hee walaalo, ma codkaaga horta ma caadi ba haddii la maqlo?
Dhib male, dhib male walaalo.
Laa wax nool baa tahay, sii daa su-aasha.
Walaalo, commentigan xoogaa kugu soo qoray ayay tahay, saasaan ku yidhi iga cafi.
Naamaya may cafis baa tahay, waxaas ma wax la isweydiiyaa? Cafi iyo musaamax maxaad igu soo qortay?
Qaldan ma qoro. Iglan sodana iyo wekaabay maxaad noo leedahay isdhow waxaasan dee kusoo qorqorada waa ila yar xumaata.
Maya walaalo, waxaasoo kale isma weydiiya, cafis iyo musaamax baa tahay wallaahi si weyn waniga gabadh islaamaatay wallahi, adigu jannadaad hore ka gelaysaa wallaahi.
Alla walaalo, mahadsan walaalo.
Halkee joogtaa?
Ma qorqoro waxa. UK baan kula joogaa.
Marka adoo UK joogaad halka iga soo karbaashiisa miyaa walaale? Waxaan ka ogolaa dadka Africa jooga iyo waxaas meel fog, ilaa waa albaabkan kugu soo garaaci karaa.
Waxaasan ka naxay wallaahi bilaahi. Anaga intii iskula xishooday wasaniga kusoo wacay inta lamarkiimka markaan kale kusoo
Macaanta aad baa u mahadsan tahay, waxaasna dhib ma laha, cafis iyo masaamax baa ina wanaagsanna waa tahay. Magacaaga ii sheeg.
Aniga milad Amaal.
Amaaley walaalo, waa mahadsan tahay, cafis baa tahay, waxaasna waa wax iska caadi ah.
Codkayga dhex maqlay commentigana waa isla yaabay bahaye qurux.
Maya, mushkilad male. Hablahaasoo kala wadanka ku nool ka waran inantu gobsanayda war ruux maxay ahayd? Wallahi bilaa inantu gob caadiya ahayd. Aniga dembiga ee waxa igu tiradan iglanay, maxaa horta u gaboobi weyday? Horta dee horta ma weyni oo inan yar baan ahay, oo dee maalin dhowedna social mediaha markaa igu leedin beriga cawkaad soo gashay. Anigu beriga cawkay Allah u naxariistay Cabdisalaan Hirari ma soo geline. Anigu hadda social media waxaan soo galay 2014kii, magacaygaa idinka weynaaday oo dee dadka maad aragtay ee horta anigu inan yar baan iska ahay, 8 sanaan ku jiraa social media. Markaas waxay leedihiin ignan maa duqowdi, gurmaan duqooba haddaaban ka waxay hadda iyo kow. Okay, dhibba male, halkaas kaga bax. Halkaa markaa kaga baxdid, dadkii baa wada cafiyey ka warracaa. Hello, hello. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg. Markaa yeelkeedii balaaye markaasaa igu soo daldashaan. Hello, hello, hello. Hataa waxaan markaa balaayasaa igu soo daldashaan baan isla yaabaa. Marka waxa, hello walaa, hadal dee.
Markaad ka baxdid soo qaracay.
Haa, ii macaan tahay, haye, igu soo celi adigu markaad aragtid. Marka anigu horta sideedaba iglanay maxaa u gaboobi weyday, maxaan gaboobaa aniga iyo kow? Idinka khalad baa iga fahantay mooyaane, anu horta naag yar baan ahay. Social mediana waxaan soo galay 2014kii, intaasaan social media ku jiraa. Okay, waxaa ii taqaanaan dee waxaa moodaysa markaa igna maqasheen dee berigii Cawke iyo Cabdisalaan Hiririyo. Walaal ma ihi anigu, berdhood baan soo galay, dhib male, kaba soo qaad. Maxaa u fool xumaan weydiyey? Waxaas dembigii oo dhanna Waa iga maydheen maalin walba Facebookayga. Waxaan ku dhiilfaha ay qaateen hayooy maxayay gumaysay cayn kale. Horta aan kala xishono, carruurta yaan layga habaarin. Horta aniga ma i ogidin arrimaha aan ku jiro iyo xaaladda aan ku jiro, ma ogidin. Caruurta reerka yaan layga habaarin bilshuruud. Habaar waa dibid, yaa carruurta layga habaarin. Wixii habaara waa idinka. Markaa mana weynaysaa u ogaaday ilaa cayn kale waa wallah hilibkaa ila tegay. Reer barwaaqaabaa i dhalay, barwaaqaan ku koray, barwaaqaan ku dhashay, meel barwaaqaabaan kusoo koray. Naga daaya yaakhi dadkan idin wareerinaya. Hello.
Asalaamu calaykum.
TikTok baan ku jiraa walaala, live.
Live TikTok maa ku jirtaa?
Xagga igu kaale, haa.
Allah, xagga TikTok ma galo, TikTok ma galo, Eglanay walaalo.
Anaa kugu soo celinaya. Haye qaaliyay, thank you. Haye. Marka arrinku waa saas. Dhowr qofaan isiri soo qabo, dhowrkii qof si loo soo qabtaanba garan la'ahayba. Dadka si loo soo qaban lahaaba ma garan lahaa. Kow, hello, hello. TikTok live aan ku jiraa walaale, hadhowto igu soo noqo.
Adiga soo wac.
Adoo ayaa markaa.
Igu soo celi, tiimkaaga ka mid noqonaya. Maxaan ka bilaabaa?
Xaggee joogtaa?
Soomaaliya.
Haa, bisaye. Hello, hello, hello.
Ah, asalaamu calaykum.
Haye, de kor u hada, maxaad la yuusay marka? Adigu xageed joogtaa?
Eglan, maxaa waa anaqsan tahay?
Maya, maxaad adiga hadda maxaa TikTok live aan ku jiray, maxaan kaa caawiyaa? Waa saas gabar. Edabdaradii aan ka dacwoonayay ayaaba taaganba imika. Haddaan ka dacwoonayay. Hani Shire, waa ku salaamay. Saabiix xaajib, soo dhow dhammaantiin. Horta waa idin wada salaamay. Hani waa saaxiibada qaasa, si qaasaan u salaamaya Hani iyo asxaabta kale. Okay, sidaasaa inoo ballana. Ila soo xidhiidha, ila soo hadla, diyaar baan idiinahay. Malaha dhowr qofaan rabaa inaan soo qabto. Sugsugiyaan soo qabtaa. New TikTokgiisa xitaa loo soo qabanaya waa garan lahay meeshii laga soo qabanayay waa halkee. TikTok xataa si loo soo qabanayay. TikTok aniga beri hore, beri hore hore igu dambeysay wallaahi. Haddaad rabtid inaad iscaataysid, eeg shaashada mobilkaygu wuxuu saaran yahay. Idhegaysa midda kale, kaale wax ma akridaan, waxna wax ma akridaan miyaa horta? Horta kaale, wax ma akridaan miyaa? Waxna ma garataan, waxna ma taqaanaan? Mobilka layga soo wacayaa midna halkunuu saaran yahay, Facebookaygu saaran yahay, TikTokaygu saaran yahay, Snapkaygu saaran yahay, Instagramkaygu saaran yahay. Waa idab darantiin, halkaa kasoo eegto, isoo waca. Midda kale, dadka Facebook messageda iga soo diray iyo halkan 100 message ma akhriyoba, wax message totally ma akhriyo, ha isceebaynina. Mobilka waxaan idinku saaray hawl fududayn. Waxma akhridaan miyaa? Waxna ma qortaan miyaa horta? Hello.
Asalaamu calaykum, English Show.
Ha, waxaan ku jiraa TikTok live, codkaagana wuu baxayaa, la soco.
Aad iyo aad, dhib ma lahan. English Show, hor u soco kuleeyaa walaashay, waa ku wadanaa. Qofka waxa waaye model noo ahaa tahay, qofka aan ku daysanaa tahay.
Adoo ayaa dee.
Adigoo ah ayaa maxaa ka wadaa?
Dee dumarka weeye dadkaan maxay tala sheekeysanaya, ragga ma ahayne.
Maya, anaga naftarkaa xitaa waan ku wadanaa, anaga xaasadkeena, gabdhaheena, ciyaalkeena.
Idin
Adiga naftarkaa xitaa qof model aa tahay, adiga inaa is soo koobtid ma ahan.
Adigu waxa weeyaan, adigu reer Xamar baa tahay. Markaa maandhood mid baa ilu gooyey oo subag intaan malab soo gal, reer Xamar dhan ma arki karee.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Maxaa markaa reer Xamarka saa igu gasheen? Miyaadan xishoonayn?
Maya, adiga waa ballaarintaa, qof weynaa tahay, waa ballaarintaa kuwada wada.
Reer Xamarku weji male, Xamarku weji male, reer Xamar weji.
Abaaya, intee geynaa?
Maya, weji waa leenahay, laakiin qof walba dabeecadu Ilaahay u dhaliyey. Qof walbana waxa waaye qaabkan iyo dabeecadan muxuu Ilaahay ku abuuraa haddaan dhahna, anaga waa ku badbaadeyna.
Maya, siduu ii galay maaragtay horta ninku?
Waa aragnay, markhaatina waa ka naanay.
Marka raali maxaa iga raali gelin laadahay arrintaas haddaad reer Xamarkii tahay?
Maya, lexjeclayaa gashay, lexjeclayaa gashay, wax kala dhihi karna malaha.
Maya, inaad iga raali gelisid soo maaha dee. Xamarka walaal Eglanay, arrintaa waa ka xumahay, raalli ah. Intaa maxaad u odhan laadaha?
In lagu yiraahdo anaga hadda waxa waaye ilbiriqsi hadda nooma qaadanay.
Warar naga tag, balaayo kugu dhacday. Maba fahmaya waxaan ka hadlayaba. Waxaan ka hadlayaba ninku ma fahmayaba. War raaligeli baanu leenahay, wuuna dhaafsan yahay. Hello, hello, hello.
Iglane.
TikTok live baan ku jiraa, walaal.
Walaal, walaashay, waan kugu walacay, inaan ku arkaan rabaa.
TikTok live baan ku jira, codkaagana waa la maqlaya meesha iyo hadalkaa tegin.
Qoraxe, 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 qurux badanay, joog dheere Ilaahay.
Maya, miyaad ogashay in codkaaga halkaa laga maqlo?
Allow ah naaya ceebayl, wadaad baa i qabay.
Haye, goyda wadaadkii ku furin, hadhow soo markaan TikTok ka baxo.
Alla qoraxe, London baan kula jooga, waana kugu walacay.
Codkaaga la maqlaya haddaad raalli ka tahay.
Ilaahay waxaan kaaga baryay janno Firdawsi, Ilaahay ha ku geeyo.
Aamiin, aamiin. Codkaaga hadda waa la maqlayaa, ogow.
Haya quraxe.
May, dhib male, ku soco, ilaa waad ii ducaynaysa, wax weyn maahee.
Ilaahay janno Firdawsi ha ku geeyo.
Aamiin ya Allah.
Ilaahay waxaa kaaga baryay jannadaas ku kay kulmiya.
Aamiin.
Ahey, intaasaa ku leh.
Maxaad iigu ducaysay, qurxeey?
Afriga Ilaahay ku dheereeya.
Maxaa iigu ducaysay, macaane?
Waa ku jecla ilaa adeer.
Allah ku barkay. Si special aan kusoo wacay, bal lambarkaagaan eegaysa, igu soo cel. Laa ilaaha ila Allah, waxay
UK baa jooga, UK.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wax nool baa tahay.
Reewajeerna waa nahay.
Ree Wajeer baa tahay. Karibu sister, wallaahi karibu sana, wallaahi.
Aad baan kuu jeclay naadir qaaliye.
Karibu sana, wallaahi bilaahi tallaahi, karibu sana sister. Dadkaasaa wadanka ku nool, haye.
Hataa lifekaada daawanaya.
Haye, gabadhu gabsanayda. Hello.
Hello, salam alaikum.
TikTok live baan ku jira, walaalo.
Oh, can I call you back?
Yes sister, call me back.
Okay, thank you. Bye.
Okay. War gabadhii aad ka iisoo ducaysay, wallaahi bilaahi tallaahi, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ilaahay ha ku barakeeyo, barakow. Hello.
Iglanay, gabadh buuran baa guriga ii joogta.
Waxaas idantaradaas waxaa nacay. Hello, hello, hello.
Asalaamu calaykum.
TikTok live aan ku jiraa, macaanto.
Eglan miya?
Laftarkeedii waa.
Xaggee wax ka bilaabaa?
Igu soo celi, anaa kuu sheegaye.
Haye.
Wallaahi dadka casharka toos, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhan waa iga badisa casharka, si toosay u qaadatay. Hello, salaamu calaykum, xagee waxa ka bilaaba kulahaa? Wallaahi gabadhan waxa weeyaan si special ugu shaqeeyo weeyaan. Hello, hello.
Hello. Okay, waa kuu socday.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhii u horeysay si special waxaan ugu shaqaynayaa, si special. Walaa haddaad halka iga daawanaysid, igu soo celi, cod iisoo duub, si waxaan kugu shaqaynayaa naa free baan kugu shaqaynaya. Casharkii horaad ka qaadatay, wallaahi bilaahi tallaahi, si free aan kugu shaqaynaya wejiga Ilaahay haddaad halkan aad iga daawanaysid. Gabadhii horey ka bilaabatay maxay tiri? Xaggaan wax ka bilaaba ka sheegay. Waxaan rabay weeyaan, waa sidaan rabay baan ku uri, intii aan rabay weeyaan. Gabadha casharkii hore ka qaadatay, wallaahi bilaahi tallaahi, nambarkaygu meeshuu saaran yahay, Facebooku saaran yahay, WhatsAppku saaran yahay, meel walba. Aniga message soo dirina, call isoo geliya, hello, salaamu calaykum. Anna waa ii hawl fududayn oo wax badan maaragtay kama qaadanayso, laakiin maanta message akhri akhri iyo Maanto dhan message akhri iyo balaayo akhri iyo waxaas ma geli karo, moogtahay. Aniga laba message basaan akhriya sidaydaba, laba message saddexaad ma akhriyo. Hello, hello, hello. Goy goy, waqtiga hayga lumin. Gabadhii casharka si fiican bay u qaadatay. Gabadha special waxaan siinayaa service, extra service baan siinaya. Wallahi 3 bilood baan wallahi dhulka ku dhigaya hadday diyaar tahay, waayo casharkii bay hore ka qaadatay. War waxaan bilaa idamiinta. Hello, hello, hello. Lambarkan keen block-gi jiray weeye, haddaan block saaraya. Right now baan block saaraya. Saasaad block ku qaadata. Hello.
Hello, salaamu calaykum.
TikTok live aan ku jiraa walaal, miyada kushay codkaaga in la maqlo?
Walaalo, haa, waa England live-kaagan badaawanaya, waa xagee ka bilaaba?
Bes markaa aan kasoo baxaan kuu sheegay meeshaad ka bilaabaysid.
Okay.
Hadda dadkan maanay iwaalayaan mise horay ka qaateen mise anaa i rabaan inay iwaalaan? Hablihii sheekadiiba already way ii gooyeenba, way bedeleenba. Hello, salaamu calaykum, halkee ka bilaaba? Hello, salaamu calaykum, halkee ka bilaaba? Wallahi sheekadiiba way ii gooyeenba. Bes weeye, xaaraam, raalli ahaada, xaaraam, xaaraam caleyk. Wallahi bilahi way iga badiyeen. Ilaahay igu ogyahay way iga badiyeen. Ilaahay igu ogyahay gabdhi way iga badiyeen. Waa wallaahi, waa bilaahi, horey ka qaateen. Bas weeye, anigu Soomaalida wallahi way i fahmeen. Habliiba horey ka qaateen. Hello, salaamu calaykum, England halkee ka bilownaa? Way iga badiyeen, wallaahi bilaahi tallaaha. Filinka waa isku dhammaaday. Hablii waa iga badiyeen axdiga Ilaahay wallaahaya. Sheekada waxay kusoo ururtay halkee ka bilowbaa? Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay, habli waa iga badiyeen. Sheekadii waxay ka bilaabeen England halkee ka bilownaa? Dadka aan rabo waa dadkaa haddaba. Dadka aan doonayo waa dadkaas. Dadka aan rabo ee doonayo ee anna inaan maad aragtay kusoo caanbaxo waa dadkaas. Qofo qofku ka buuran yahay hayla soo hadlo, waan kusoo caanbaxaya, isna waxbaan u qabanayaa. Ma garateen? Waana mahadsantihiin. Sidaa hadda aan idiin sheegay yaan hadalin ka tegin oo aanan block idin saarin. Hello, hello.
Hello.
Ha, TikTok baan ku jiraa live walaal. Codkaaga miyaad rabtaa in la maqlo? Ya.
Aniga walaahi kaa daawanaya.
Markaa dee haay, maxaad ii soo wacday? Macnaa codka adoo i daawanaya mise waxbaad rabta inaad ii sheegtid walaal?
Waxbaan rabay inaan kuu sheego, groupkaaga ma ku jiraan dadka ilmaha nuujinaya uurka leh?
Markaan dhigo maad iila soo hadashid walaal, markaan aan ka baxo.
Haye walaalo, ku socon.
Hello, hello.
Hello.
Ha, ka shekeedo arrinkaas. Wixii private dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. War baan idiin sheegaya wixii private. Hello, hello. TikTok baan ku jira. Ha, TikTok baan ku jiraa walaal. Miyaad rabtaa codkaaga in la maqlo?
Asalaamu calaykum, Islam.
Codkaaga ma rabtaa in la maqlo? TikTok live baan ku jiraa.
De waa yahay, sheekada xageen ka bilaabnaa?
Dee waad bilaabaysaa liveka markaan ka baxo, igu soo celi.
Haye xabiibti.
Sheekadii horey ka bilaabatay. Bes bes bes, filinka waa isxidhay. Ma maqli jirtin hebel godkiisi baa biyo igu soo galay, godkii baa biyo igu soo galeen. Hello, hello. Ha walaal, soo dhawo.
Asalaamu calaykum.
TikTok baan ku jiraa. Codkaaga miyaad rabtaa inaan la maqlo?
Naa, waxba igama gelin kuwa live-ka ku jira, ay soddonka igama ridayaan Eglane.
Wax kaa galay ma jirto, waa run. Maxaa kaa galay?
Wax iga galay baa jirine. Waxaan ku weydiiyey, 30 baan iska riday kowdhe, 20 baa iga soo noqday.
Dee waa taqaanaa waddadii hore mar dee.
Markaan arkay Egla waxaan idhi waa inaan dib u cararay halkaa ku noqdaaye.
Maya, waddadii aad hore u martay maxaad u mari weyday?
Gabadhii halkay ka bilaabaa idig?
Maya.
Sheekadaadaa ka fudud baa idhi, tii aan soo maray.
Maya, taydu way ka fududoo taydu.
Sheekadaadaa ka fudude, Eglane. Marka halkee ka bilaabaa halkii inantaas iyo dabagee?
War aan ku siiyo.
Hee, warkaysii.
Wixii private hadhow miska soo wacna markaan ka baxo live-ka.
Exactly, haye, waaye.
Aad baa umahadsan tahay, qurxe, igu soo celi.
Haye walaal, haye.
Gabadhan waaba macalimade, iyadaaba macalimo toos ah. Calaa kulli xaal, waxaan idiin sheegaya, aniga diyaar baan idiin ahay. Nacasnimo uun yaa layla soo doonan. Aniga wixii nacasnimaha laygala iyo nacnac, ani nacasnimo ma qaadi karo wallahi. Block baan hore kaa saaraya haddaan diyaar ahayn. Ima soo wici kartid. Markaan kaa qabto isla markaba, haddaan kuu bogi waayo systemka iyo qaabka aad maaragtay aan kuu bogi waayo, haddaan systemka u bogi waayo, systemka haddaan u bogi waayo, horaan kaa diraya wallaahi. Hana igu dhibsan. Haddaan kuu bogi waayo iyo systemka aan u bogi waayo, block baan hore kaa saaraya. Haddaan kuu bogi waayo, horaan kaa diraya hore. Hello, hello.
Hello.
Ha.